Ninka iman waayo weegli, annagu weeg walba ololaan qaadaynaa, weliba gaar ahaan bijaajkaan la hadlaya. Bijaajka iskuma wada jiraan bijaajku, in badanoo timaadoo si fiican oo sharaf loo qaadato way jirtaa, laakiin inta ka dhaga adeegta sharcigaan la tiigsanaynaa.
Maanta wixii ka dambeeya waa sharcigaa lala tigsanaya qofkii lagu arko laysan la'aan.
Liisan haysan waa sharci darro inuu gaadhi wado ama bijaaj wado. Liisanku waa sharci. Qof aan liisan lahayn inuu waddada dusheeda maro sharciga dawladdu ma dhigayo. Annagoo ololahaasi wuxuu socon doonaa muddo weega. Mishiinkii daabcaaddu gobol ku yaalaa, liisamada bijaajku waa diyaar. Dad badan baan u samaynay liisamada bijaajka. Inta hadhee ka dhaga adeegays sharcigaan la tiigsanaynaa, waana la xidhi doonaa. Qof kasta waa inuu wataa kaadhkiisa dhalashada Somaliland oo warqadda dawladda hoose ka soo qaata. Qofka aanan warqadda dawladda hoose soo qaadan kaadhkiisa dhalashada, imtixaanadii loogu talagalay ama habraaciyo shuruudihii waa inuu buuxiyaa qofku. Qofka aanan wadan liisan waxaan had lagu amrayaa ciidanka taraafikada in qofkaas la xidho. Waxaan wacdigelin uga dhigaynaa maanta intaa ka dhaga adeegtay kaadhashaanaan haysan inay kaadhasha deg deg u qaataan. Kaadhashooda warqadaha markay soo qaataanna liisamada ay samaystaan xafiiska gaadiidka qofka oona la qasbo waa inuu yimaadaa. Ninka iman waayo weegli, annagu weeg walba ololaan qaadaynaa, weliba gaar ahaan bijaajkaan la hadlaya. Gaadiidka kale aad ba u yimaadaan, bijaajka iskuma wada jiraan bijaajku, in badanoo timaadoo si fiican oo sharaf loo qaadato way jirtaa, laakiin inta ka dhaga adeegta sharcigaan la tiigsanaynaa, wayna xidhnaan doonaan, lamana sii dayn doono ilaa ay qaadanayaan liisamada sharciga.
Waxaan ugu muhiimsan oo sii faahfaahinayna haddaan xafiiska gaadiidka nahay, dhib baa halkan ka jiri jirto. Awal jiwanka inanka wataa jeebkuu ku qaadan jiray, jeebkuu kaa googo'i jiray. Sanadku intaanu dhicin ayaa haddana jiwan labaad goosan jirtay. Wasaaraddu way fududaysay gaadiidku ilaa gobollada. Waxaa la yidhi waxaa lagaa qaadayaa warqadda dawladda hoose ee registrationka kaarhkaga ID-ga iyo jiwankaad maaliyadda ka soo goosatay. Wixii ijraa'aad ee kale ama aad la xidhiidha ee kale xafiiskan iga dambeeya ayaad ka qaadanaysaa.
Ninkii laysan la'aan lagu arka hadda ka bacdi waxa weeye sharcigaa lala tigsanaya. Si aad ogtihiin taraafikada waxa ugu weyn ee dambi oo maaragtay dembiga ugu weyn waa laysan la'aan. Shilalka iyo waxaan waxa weeyaan waa iska qadar oo waxa weeye waa wax qadar ku yimid. Laakiin laysan la'aantu waa nin ku talagalay isagoon baabuur aqoon inuu baabuur kaxeeyey. Markaa waa dembi. Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya laysan la'aan lama arki karo. Qofku waa inuu isagoo xora soo doontaa laysanka. Waxaa lagu samaynayaa laysankii halkan wasaaradda gaadiidka. Waxaa la soo qaadanayaa bijaajada, weliba waa lala saayiray.